Shirkii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka ayaa natiijo la'aan ku soo dhammaaday kadib markii la isku mari waayey qodobka doorashada maamul goboleedyada. Sida aan xalay baahinay ayuu ku soo dhammaaday shirka oo mucaaradku waxay ku dhegeen qodob aanay xaq u lahayn, laakiin wuxuu ahaa qorshe ay horey ugu talagaleen si shirka uu u fashilmo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku adkaystay in sharci darro ay tahay in maamul goboleedka la heshiiyo doorashada maamul goboleed kale, laakiin wuxuu dhexda soo dhigay talada doorashada qaranka si la mid ah sidii kulankii hore. Mucaaradku iyaguna waxay oggolaadeen in guddi loo saaro doorashada heer qaran, laakiin midda maamul goboleedyada ayay ka dalbadeen talo iyo awood aanay sharciyad u haysan. Siciid Deni oo shirka ka hadlay ayaa sheegay in sababta ay muhiim ugu tahay doorashada maamul goboleedyadu inay tahay inay buriyaan wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka, doorashadii qof iyo codka ahayd iyo jiritaanka guddiga doorashada qaranka, taas oo adkaysay mowqifka Madaxweyne Xasan Sheekh oo mar dabacsanaan muujiyey intii uu shirka socday maanta. Mucaaradka sida muuqata waxay isaga dhex yaacsan bartilmaameedkooda, iyagoo aan isku fikir ka ahayn doorashada iyo doodaha. Xubnaha golaha mustaqbalku waxay kala saari waayeen danaha Siciid Deni iyo damacooda xukunka dalka. Hadda arrintu waxay ku soo idlaatay dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh oo istaagay doorashada federaalka aan ka heshiino, midda maamul goboleedyada waxba idinkama quseeyaan, haddaad rabtaan inaan dastuurka ka hadalana ajanda ka soo dhiga. Iyo dhanka golaha mustaqbalka oo istaagay doorashada maamul goboleedyada ku qabo doorasho dadban, midda qarankana aan guddi u saarno, dastuurkana ajandano ma ahan. Ismariwaaga ugu weyn ee sababay inuu shirku fashilmo waa qodobka doorashada maamul goboleedyada. Dad badan waxay u arkaan dulmi in maamul goboleed uu jidka la soo istaago inuu isagu jiheeyo doorashada maamul goboleed kale. Haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh arrintan aqbali lahaa, wuxuu jiidayn lahaa dhaqan ugub ah oo ku cusub siyaasadda dalka oo keeni lahaa in maamul goboleedyadu faragelin toos ah isku sameeyaan, taas oo mustaqbalka ka dhalin karta gacan ka hadal hubaysan. Dowladda Federaalka Soomaaliya hadda waxay u jihaysan doontaa qabashada doorashada golaha deegaanka ee maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari, halka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay dib ugu laaban doonaan Puntland iyo sidoo kaleeta Jubbaland. Adiguna qaybta hoose ayaad fikradaada igula wadaagi kartaa sidaad u aragtaan go'aankaasi maamul goboleedyadu, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka ay qaateen oo ka wada tirsan golaha mustaqbalka Soomaaliya. Arrinta ugu weyn ee lagu heshiin waayey inay tahay arrinta doorashada, gaar ahaan tan maamul goboleedyada. Waxaa la isku fahmay in doorashooyinka tan dhexe in loo saaro guddi, arrintaasina waa la isku fahmi gaaray haddii laga heshiin lahaa arrinta kale ee ku saabsan doorashada maamul goboleedyada. Oo waxaa la soo jeediyey in maamul goboleedka isaga loo dhaafo doorashooyinka, hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa arrinkaasi diiday, gaar ahaan mucaaradka uu ka diiday oo ah in iyagu ay faragelin toosa ku sameeyaan doorashooyinka maamul goboleedyada. Sidoo kaleeto maamul goboleedyadu ayuu diiday in maamul goboleed kaleeto uu u sameeyo ama uu u jiheeyo doorashada uu qabsan karo. Haddii taasi ay dhacdana dhibaato xoog leh ay ka imaan karayso in maamul goboleed uu farageliyo maamul goboleed kale. Si kale marka loo dhigana, hal maamul goboleed uu ku qasbo maamul goboleedka kale nooca doorashada ee uu qabsan karo. Arrintaasi dad badan waxay ku sheegeen in looga gol leeyahay in si dadban oo aan la fahmaynin Madaxweyne Xasan Sheekh loogu qasbo in arrinta dastuurka meesha laga saaro. Inkastoo madaxweynaha uu doonayey in haddii ajanda laga soo dhigto qodobka ku saabsan dastuurka uu diyaar u yahay inuu kala hadlo xubnaha mucaaradka, hase ahaatee xubnaha mucaaradka waxay doonayeen in albaabka dambe ay ka soo galaan oo ay marka hore soo burburiyaan doorashooyinka maamul goboleedyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayey doorasho cod iyo waa qof iyo cod ah inuu ka dhigo, hase ahaatee maamul goboleedyada ay doonayeen mid dadban in laga dhigo. Halkaasi haddii ay soo burburin lahaayeen, micnihiisu waxay noqon lahayd in dastuurkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh meelmariyey ama wax kabeddelka lagu sameeyey in meesha sidaasi uu oga baxo. Marba haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu aqbali lahaa ama haddii uu aqbali lahaa soo jeedintii ka timid mucaaradka oo ah doorashooyinka maamul goboleedyadu inay noqdaan kuwo dadban sidii horey markaasi u dhacdayba. Sidaas darteed xubnaha mucaaradka waxaad mooddaa inay doonayeen gadaal dambe inay wax ka maamulaan oo dastuurkii isaga oo aan si toos ah looga hadlin haddana dhinaca kaleeto inay soo burburiyaan qaar ka mid ah qodobada Madaxweyne Xasan Sheekh uu ansixiyey oo dastuurka qayb ka ah. Wixii soo kordha akhbaaraadka dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa, hase ahaatee qodobkaas ayaa ugu weynaa. Si kastaba ha noqotee, laguma heshiinin mar kale in la kulmo, sidoo kaleeto ma jirin maalin kale in la ballamo, taasoo micnaheedu yahay in shirka uu sidaasi ku fashilmay haddii waan waan kale aanay dhicin maalmaha soo socdo oo mar kaleeto labada dhinac aanay isku ballamin oo ballan kale aanay yeelanin. Laakiin waqti xaadirkan ballan kale ma jirto. Haddii ay noqon lahayd Ramadaanka kadib iyo Ramadaanka inta lagu jira, dhammaanba wax ballan ah oo dhinacyadu ay yeesheen ayaan jirin, taasoo micnaheedu yahay shirka inuu sidaasi ku fashilmay, marka laga reebo haddii ay jiri doonaan dhexdhexaadin dhinacyada ay sameeyaan sida beesha caalamka iyo wixii la halmaalo. Wixii soo kordha akhbaaraadka dambe ayaan ku eegi doonaa. Intaasi ka hore, nabadi.